Farxaday la dhacayaan oy dheesha tumanayaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan gaar u salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ee nabadooda aynu ku seexanno. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, golayaasha qaranka, guurti hadday tahay iyo hadday tahay golo wasiiro iyo hadday tahay golaha baarlamaankaba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ku aadan ciidda dhammaan ummadda reer muslimiinta ah meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu dirayaa tahniyad in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo dadweynaha ku nool gobolka Togdheer. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in cibaadadii iyo soonkii iyo salaadii iyo dhammaan cibaadadii ummadda muslimiintii bishaa ay runtii samaysay in Ilaahay ka aqbalo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo cimri dheer, caafimaad qab iyo guul.
Waxaan halkan salaan iyo hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan ku salaamayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee maanta aynu joogno ee farxadda leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan waxaan u salaamayaa gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa marwadiisa qaranka, marwadiisa Amina Weris. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyada ciidda waxaan u dirayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu inooga dhigo ciid aynu caafimaad iyo barwaaqo aynu ku iidno. Waxaan dadka kula dardaarmayaa inay dadka danyartaa, dadka duruufaysan inay hoos u eegaan oo ay ciidan farxadda ay dareensan yihiin la wadaagaan. Waxaan halkan ka salaamayaa fursadda qaaliga hoo kebele siiyey hooyaday Faadimo Roble Xuseen iyo dhammaan ehelkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Mar kale waxaan salaamayaa hooyaday Kiisi Maxamed Geedi. Marka labaad waxaan salaamayaa aabbahay. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa iyaduna marwadeyda Najme Cabaas Xasan. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Ismaaciil. Waxaan halkan hambalyo ciidda ciidalfidriga awgeed uga dirayaa dhammaan bulshada islaamka ah iyo gaar ahaan bulshada Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada iyo shacabka oo dhan iyo cid kastoo magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta meel kastay ku noolyihin waxaanu leenahay ciid mubaarak, khaasatan Somaliland waxaanu leenahay ciid mubaarak. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweyneenka ku-xigeenka iyo dhammaan dowladdoo dhan, dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shacbiga Somaliland oo dhan ciid mubaarak baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad ee dalka, dhammaantiin ciid mubaarak baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan ku salaamanaa. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta, ummadda Somaliland, dadka reer Burco, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka hore, anigoo magacaygu yahay Shamsudiin Saxan ku magac dheer, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada gobollada kale. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, iyo marwooyinkooda. Waxaan kaloo salaamayaa telefishinka Horn Cable ee caalamiga, ugu horreeya Kayse Axmed Digaale iyo Faarax Macahaneeye ku magac dheer iyo mulkiilaha. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix acmaal.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanuu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dunida islaamka oo dhan waxaan ku salaamayaa farxadda ciidda, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinteeda, shicibkeeda, dadweynaheeda. Waxaan salaamayaa ooridayda, carruurtayda, Horn Cable TV, dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Magacaygu waa Dhaktar Cabdirasaaq Ibraahim Axmed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa amaan leeyahay ciid mubaarig ehelkaygii iyo qaraabadii intii muuqayga iyo garanaysa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan. Sidoo kale waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Anigoo ah Calbashiir Maxamed Aadan, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan dadweynaha islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay adduunyada ka joogaan waxaan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay ciid mubaarig. Waxa ugu horreeyaan ciid mubaarig leeyahay waxa weeyaan labadeeda wiil ee dhinac jooga, Cabdiraxmaan iyo Cabdiwakiil, iyo sidoo kale Ibraahim oo ah suxufiga Horn Cable TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiinba.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa dhammaan dadka reer Burcaad baan aad u salaamayaa. Waxaan kaloo yanaan aad u salaamayaa faamiligayga, hooyaday qaali baan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay iyo xaaskayga iyo inantayda qaaliga baan aad u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa bahda saxaafadda meel kasta joogto baan salaamayaa, oo ugu horreeya saaxiibka Ibraahim Faarax Macaaneeye.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa iyo tahniyadda farxadda ciidda awgeed dhammaan shacabweynaha muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable.
Billah, magacaygu Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka kulligood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo bahda TV-ga Horn Cable, Ibraahim Faarax uga horreeya.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawo. Waxaan salaamaya hooyada, aabbahay, waxaan salaamaya eedooyinka, waxaan salaamaya walaalada, waxaan salaamaya abtiga, waxaan salaamaya walaalada, walaalka Xamse, walaashay Sukhra, intii muuqayga magacayga waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Yuusuf Cabdi oo jooga magaalada Burco, waxaan ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay baan ugu horraysiinaya aan ka salaamaya. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Bismillaah, magacaygu waa Sabaax. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, eedayaashay ugu horeysa, eedadaysa Same, eedaday Farxiya, eedaday Saare, eedaday Hodan iyo eedaday Khadra. Waxaan kala salaamayaa walaaladay, walaalkay Sudaysi, walaalkay Saki, walaashay, walaalkay Carfaad, walaalkay Khaalid, walaashay Sukhra iyo walaashay Caw, walaashay Samiira, walaalkay Xamsi, walaalkay Cabdi, walaashay Mukhayr iyo habeeraashay ku horeysa, habeertay Socday, habeertay Nafsa, habeertay Nafsa, habeertay Najma, walaashay Bedela, walaashay Najma, dhammaantood waan salaamayaa.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyo, waxaan salaamayaa hooyada, waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa walaalahay, ayaan salaamayaa yaayiiday.
Ciid mubaarak. Magacayga ana Calafaara. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyada, eedaday, walaaltay Xamse, walaaltay Maxamed, eedaday Farxiye, eedaday Samsam iyo ayeeyaday Maryan iyo ardayda iyo macalinteeda Khadar. Intoo dhan waan salaamay. Kullu caam wa antum bikhayr.
Hooyada, aabbahay, eedayaashay, eedayahay, eeda Farxiye, eedada salaamaya, ayeeyada salaamaya.
Saki baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo abtiyaashay iyo adeeraday iyo eedooyinkay iyo habaryaraha iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa walaashay iyo hooyaday iyo walaaltay Maxamed iyo walaaltay Maxamed Cabdiin iyo walaaltay Xamse iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo walaashay Samiira iyo walaashay Sabax iyo walaashay Cawo iyo Sulaysi iyo Sati iyo Sukhra.
Magacaygu waa Xasan Cismaan Ciid. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaannu leenahay ciid mubaarak oo kulli caam wa anta bikhayr.
Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Caabi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta o dhan, ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan kaloo ka salaamayaa marwadiisa iyo wixii magacayga iyo muuqayga taqaana iyo hooyada iyo adeerada iyo abtiyaashay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamay muslimiinta meel kasta ay kala joogaan, si ahaanba reer Somaliland, gaar ahaanna Soomaaliya oo dhan. Waxaan kan aad iyo aad uga salaamaya, uga hambalyanaya hooyada Yaasmiin Daari Siciid iyo aabbahay Axmed Maxamed Muuse oo jooga gobolka Burco, iyo walaalada ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo walaalada kala jooga London, Sweden, Denmark. Aad iyo aad ba iyagana Leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdiraxiim Cabdilaahi. Anoo salaamaya faalmiyeyda, hooyaday, aabbahay, ee ayeeyday, abtiday, ee dhammaanta waxaan ciid mubaarak.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ciid mubaarig dadweynaha sharafta leh ee islaamka meel walba ku nool iyo dhammaan faamligayga oo dhan.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore anuu magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ummadda islaamkaa guud ahaan iyo inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kalaan salaamaya marka waxa weeye qarankeenna Somaliland, ugu horreeya marka waxa weeye labada golo qaran iyo golaha wasiirada. Waxaan kalaan salaamayaa ciidamada marka waxa weeye ay nabadgelyadooda aynu ku naaloonno ee jidda hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed uga dirayaa salaan iyo hambalyo ummadda islaamka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay saddexda gole qaran, haddii ay tahay saddexda xisbi qaran, haddii ay tahay ciidanka qaranka, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastoy dunida daafaheeda ku sugan yihiin. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig baad leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cajfaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadinba uga dirayaa ummadda muslimiinta ah meel wal ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf Jaacmire. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxamed Saciid Maxamuud. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta o dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, maradiisa, golayaasha qaranka, golaha wasiirada iyo ciidamada qaranka iyo xasuuskooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Jaamac Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu antum bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan salaamayaa waalidkay iyo ehelkayga igu qaaliga ah.
Waxaan salaamaya macallimiintayda iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyday iyo abtiyaashay iyo adeeraday. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ugu tahniyadeynaya tahniyadda ciidulfitriga oo le kullu caam wa antum bikhayr dhammaan shacbiga Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkaa ciidkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay oon aad u jecelahay. Mar labaad waxaan salaamayaa marwadeeda qaaliga ah, Nafisa Ibraahim. Mar saddexaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogto. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Yuusuf Cabdi. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, iyo abeeraha iyo abtiyaasha iyo aabbaha iyo hooyaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, magacayga horta waa Cabdilaahi Yaasiin Abubakar. Waxaan salaamayaa muslimiinta gaar ah meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaanan barta ka salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo eedada iyo ayeeday iyo ayeeday Xaaji Faadumo.
Magacaygu waa Idriis Maxamed Tuurtuur. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran, golayaasha qaranka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa duqa degmada Burco, Mudane Muraad iyo Qabo, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Xildhibaan Maxamed Tuurtuur, hooyaday Saade Ibraahim Xasan, dhammaan abtiyaashay ugu horreeya Maxamuud, habaryaraha ee ugu horreysa Hodan, iyo walaalahay ugu horreeya Sakariye, Shaafici, Nijmo Yar, dhammaan hablaha eega. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Sharmaake Cali Cabdi. Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay, dhammaan walaaladay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, asxaabtayda, madaxweynaha qaranka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha wakiilada, guurtida. Waxaan kaloo ka salaamay Ibraahim Faarax Macaani iyo Idris Maxamed Tuurtuur, Cabdiraxmaan Xasan Caabi, dhammaan asxaabtayda aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta adduunka joogtaan islaamka, nabad ku ciida.
Waa ciid dhulkeeni, waa ciid dhulkeeni, waa ciid, waa ciid.